الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenii Alfiyat bni Malik calayhi raxmat ullah. Waxaynu shalay soo bilownay muqadimada iyo hordhaca naadimka. Waxaanu inoo soo tilmaamay toddoba meeris oo ka warramaya muqadime iyo hordhac uu kitaabka u sameeyey imaamku. Marka aynu eegno Alfiyat bni Malik, waxaynu tilmaannay inay ka kooban tahay saddex arrimood: muqadima iyo almaadat alcilmiya iyo misku lkhitaam. Waxaa maanta inoo bilaabmaya markaa qeybtii almaadat alcilmiya, maadaama shalay aynu muqadimadii iyo hordhicii aynu qaadanay. Bismi illaah. Alkalaamu wamaa yata'allafu minhu. Alkalaamu wamaa yata'allafu minhu. Alkalaamu hadalkii iyo wamaa yata'allafu minhu, kalaam wuxuu isaga yimaado. Alkalaamu waxaa ka xadfan mudaaf iyo mudaafun ilayh, waana sharxu hada, sharxu hada, baabu sharxi alkalaam ayuu asalku ahaa. Hada baabu sharxi alkalaam wa sharxi maa yata'allafu minhu. Marka la isu geeyana wuxuu noqonayaa hada kani baabu sharxi lkalaami, kalaam sharxii, sharaxa baabkii ka warramaya wey. Maadaasi waa mawsuula amba waa nakira amba waa nakira mawsuufa, labaduba waa sax. Kii aad doontaba ka dhig maada, markaad mawsuulo ka dhigto mudaafaad usoo qadari, jumlada ka dambaysaana waa siladii. Faacilka ku asturan yata'allafu kalaamkaa loo celinayaa, minhu damiirka ku jirana maadaa loo celinaya. Hadalkaa macnihiisu wuxuu noqonayaa haadaakani baabu sharxilkalaami, kalaam sharxii baabkii ka warramayay wey. Wa sharxi maa ay wa sharxi ladii, kii sharxiisa baabkii ka warramaya wey. Yata'allafu isaga yimaada minhu, yata'allafu isaga yimaada huwa kalaamku minhu shaygaa xaggiisa. Alkalaamu wamaa yatacallaqu bihi amba alkalaamu wamaa yata'allafu minhu, sheekhu toddoba meeris buu inoogu tilmaamaya. Toddobadaa bayd marka aynu eegna macaanida ay ka warramayaan, waxaa ugu horreeya tacriifu lkalaam. Tacriifu alkalaam waalkalim waalkalima wa dikru aqsaamiha. Tacriifu lkalaam, inuu sheekhu inoo qeexo kalaamka. Marka uu kalaamka qeexana, walkelim, ereyga alkelimna waa tilmaami doonaa, iyo alkelima, waa saddex eray, iyo wadikru aqsaamiha, kelmadda qaybaha loo qaybinayo, kelmadda qaybaha loo qaybinayo inuu tilmaamaya. Markaad haddaba saa u eegto alkalaam, sida aynu kutubtii hore aynu ku soo marnay, waa wixii afar qodobun laga helo: an yakuuna lafdan, wa an yakuuna mufiidan, wa an yakuuna bilafdi, an yakuuna lafdan mufiidan murakaban bilugati alcarabiya. Maqsuud inuu yahayna culimada qaar baa ku dara maqsuudun lidaati, inuu hadalkan isaga loo socdo oo aan wax kale lagu gaadhaynin amba wax kale aanu sulam iyo salaan aanu ahayn. Kalaamku waa intii aynu soo marnay. Alkelim waxaa loo yaqaanaa alkelim marka aan ta la raacin oo kelimatun aan la odhanin, waa maa tarakaba min halaati kalimaat afaada am lam yufid, waa wixii saddex eray un ka kooban. Saddexdaa eray amba waxa faa'iideeyaan amba yaanay waxba faa'iideyn. Kullu maa tarakaba min halaati kalimaat, saddex kelmadood wixii ka kooban, nusamiihi alkelim, kelim baynu ku magacaabaynaa. Saddexdaa kelmadood saddex isbay noqon karayaan, saddex ficil bay noqon karayaan, waxay noqon karayaan isweydaar ismi iyo ficil iyo xaraf bay noqon karayaan. Wixii lagu dhawaaqo ee saddex eray ka kooban baa kelim loo yaqaanaa.
Ama waxa faa'iideeyaan ama yaanay faa'iideyn. Kelima mufradka alkelim, maadaama saddex ere uu ka koobnaa, kelimka mufradkiisa ayaa la odhanaya, kelimka mufradkiisa kelimatun la odhanaya. Bimacnaa wixii hal mar lagu dhawaaqo, wixii hal mar lagu dhawaaqo ayaa kelimatun la odhanaya. Oo ismigu keligii waa kelimatun, ficilkuna keligii waa kelimatun, xarafkuna keligii waa kelimatun. Marka saddex ere la isaga keenana muxuu noqonayaa? Alkelim. Wixii laba kelmadood ka kooban wax faa'iideeya, amba wixii laba kelmadood wax ka badan ka kooban ee wax faa'iideeyana kalaam baa la odhanaya. Haddaba labadan u fiirso, alkelim iyo alkalaam, meel bay isugu yimaadaan, meella way ku kala tegayaan. Waxay isugu imanayaan maa tarakaba min halaati kalimaatin wa afaada, wixii saddex kelmadood ka kooban waxna faa'iideeya, kalaamna waa la odhanayaa, kelimna waa la odhanaya. Laakiin waxay ku kala tegayaan maa afaada faa'idatan wa tarakaba min kelimatayn, kaasi wuxuu noqonayaa kalaam walaysa kelim. Wixii ka kooban saddex kelmadood ee aan waxba faa'iideynna waa kelim ee kalaam ma ah. Markaa meella way isugu imanayaan, meella way ku kala tegayaan. Haddii shaygu saddex erey uu ka kooban yahay, uu wax faa'iideeyo, meeshaa kelimna wuu yaallaa, kalaamna wuu yaallaa. Wuxuu hadduu laba erey ka kooban yahay, ilan aqalu maa tatarakabu bihi aljumla maxaa ugu yaraa? Min kelimatayni, soo maa? Laba kelmadood shaygu hadduu ka kooban yahay waxna uu faa'iideeyo, waxaa la odhanayaa waa kalaam, laakiin keli ma ah. Shaygu hadduu saddex erey ka kooban yahay oo aanu waxba faa'iideynin, waa kelim, laakiin kalaam ma ah. Tusaalaha u fiirso, haddaan idhaahdo qad qaama almucallimu, muxuu noqonayaa kaasi? Dhinac markaan ka eego waa kalaam, liannahu waa afaada, waxbuu faa'iideynayaa. Qad qaama almucallimu, maca dalika waa kelim, liannahu tarakaba min halaati kelimaatin, oo qadda waa kelmad, qaamana waa kelmad, almucallimna waa kelmad. Saddexdaa erey shayga ka kooban waxna faa'iideynaya, kalaam iyo kelimba waa isugu imanaya. Haddii aan idhaahdo qaama almucallimu, kaasi muxuu noqonayaa isagu? Waa kalaam, waayo laba kelmadood buu ka kooban yahay, waxna uu faa'iideeyey, laakiin ma aha keli ma ah, liannahu ma tarakaba min halaati kalimaat. Haddaan idhaahdo in qaama almucallimu, in qaama almucallimu, kaasi kalaam ma noqonaya? Kalaam ma ah, laakiin muxuu noqonayaa? Kelim buu noqonaya, waayo saddex erey buu ka kooban yahay isagu. In waa kelmad, qaamana waa kelmad, almucallimna waa kelmad. Marka alkelim iyo alkalaam intaa igu daa. Kelimatun baa ku imanaysa. Kelimatun waa mufradka kelim, mufradka kelim. Kelimku soo saddex ere kamuu koobnayn, midhkiisu wuxuu noqonayaa kelimatun. Wuxuu sheekhu ina odhan doonaa waaxiduhu kelimatun, waaxiduhu wasmun wa ficlun uma xarfun ilkelim. Kelimku waa ismi iyo ficil iyo xaraf kow. Waaxiduhu ay waaxidu macna alkelim, kelimka macnihiisa, macnaha waaxidkiisa ama mufradkiisu kelimatun wey, waa wixii hal shay ka kooban. Kelmaddiina imsaa loo qaybinayaa? Saddex: ismun wa ficlun wa xarfun ayaa loo qaybinaya. Istilaaxa kale meesha inoogu yaalla ee sheekhu inoo tilmaami doonaa waa alqowl. Alqowlu, ereyga alqowl. Alqowl waa maa nataqa bihi alinsaan mufradan kaana aw murakaban, afaada am lam yufid. Wixii hal mar lagu dhawaaqo, maa nataqa bihi alinsaan amba maa talafada bihi alinsaan, wuxuu insaanku ku dhawaaqo qowl baa la odhanaya. Waxaase amba midh ha ahaado, midh keliya, amba murakab ha ahaado, amba ha noqdo mid wax faa'iideynaya, amba ha noqdo mid aan waxba faa'iideynayn. Halkaa la soco. Waalqowlu camma ayuu sheekhu ino odhan doonaa. Qowlku kelimka iyo kalaamka iyo kelmadda saddexdaba uu ka guda ballaadhan yahay, oo qowlkii wuxuu ku dhacayaa waxaan kalaam ahayn, kelimna aan ahayn, kelimatunna aan ahayn. Waayo haddaan imika idhaahdo qad, Maxay noqonaysaa? Kalaama noqonaysaa? Maya. Kelima noqonaysaa? Maya. Haye, maxay noqon karaysaa uun qowlkaasi? Qadaasi maxay noqonaysaa? Waa cama, ay cama aljamiica, cama alkalaama walkelimata, cama alkalaama walkelimata cama alkalaama walkelima walkalaam. Saddexda waa koobsanaysaa. Waxaa kaloo sheekhu inoo tilmaami doonaa oo qodob saddexaad inoo noqonaya dikru aqsaami lficli, dikru aqsaami alficli, ficilka qaybaha loo qaybinayo iyo ficilkaasi qaybaha loo qaybinayo calaamaadka ay leeyihiin. Calaamaadka inoo tilmaamayaana waa dhowr calaamadood. Waa attaau iyo nuunu tawkiid iyo taau ta'niif, taau ata'niif. Attaa waa taau lkhitaab, amba waa ta'da damiirka ah, amba hala damiyo, amba hala fadxiyo, amba hala kasriyo, iyo nuunu tawkiid iyo taau ta'niif. Saddexdaa calaamadoodna ficilku u tilmaamaya. Ficilka mudaarica ah isaga lam ayuu si gaara ugu sheegayaa, xarafka lam, taau ta'niif iyo attaau oo ta'dii damiirka ahayd iyo nuunu tawkiid iyo dukhuulu lam calayh. Ficlun mudaaricun yelii lamka yasham. Lambaa ficilka mudaarica isaga calaamad iyo astaan u gooni ah noqonaysa. Intaasuu inoo soo wadaa, aynu eegna kitaabka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: kalaamuna lafdu mufiidu kastaqim wasmun waficlu huma xarfun ilkalim waaxiduhu kalimatu walqowlu cam wakilmatun biha kalaamun qad yu'am biljari watanwiini wanida waal wamusnadi lilismi tamyiizun xasal bitaa facalta waatat wayafcali wanuuni aqbilana ficlun yanjani siwaahuma alxarfu kahal wafi walam ficlun mudaaricun yali lam kayasham wamaadiya alafcaali bitamiz wasim binuuni ficla alamri in amrun fuhim walamru in lam yakun linuuni maxal fiihi huwa smu naxwu sahwa xaya hal. Bismi illaah. Alkalaamu wamaa yata'alafu minhu, ay haadaakani baabu sharxi lkalaami, kalaam sharxii, sharaxa baabkii ka warramaya wey. Wamaa yata'alafu ay wa sharxi maa, ay wa sharxi ladii kii sharxiisa baabkii ka warramaya wey, yata'alafu isaga yimaado huwa kalaam minhu maaga xaggiisa. Kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim. Kalaamunaa kalaamka iyagu, ay macshar nuxaat, naxwooley haddii aanu nahay, lafdun ay malfuudun mid lagu dhawaaqay weyi, lafdigaasoo mufiidun wax faa'iideynaya. Kastaqim wadaalika lafdigaa wax faa'iideynayaana kastaqim istaqim oo kale weeye, ay istaqim cala addiin, diinta ku toosnow. Wasmun wa ficlun huma xarfun ilkelim. Waalkelimu kelim ismun ismi wey, wa ficlun ficil wey, huma xarfun xaraf wey. Waaxiduhu kelimka mufradkiisu, waaxiduhu ay waaxidulkelim, kelim mufradkiisu kelimatun weeye. Waalqowlu qowlkiina camma waa caam yeelay, ay jamiica maa dukira intaa la sheegayba wuu caam yeelay. Wa kilmatun bihaa kalaamun qad yu'am. Wa kilmatun kilma, kalaamun kalaam, qad yu'ammu in loola qastiyaa la arkaa, huwa kalaam bihaa kelmadda in loola qastiyaa la arkaa. Wuxuu sheekhu halkan inoogu tilmaamayaa tacriifu alkalaam cinda annuxaat. Waxaanu ku tacriifiyey lafdun mufiidun. Lafdun waa wixii lagu dhawaaqo, waana masdarun uriida bihi isma almafcuul, ay malfuudun. Lafdigaasina waa inuu noqdo mufiid, ifaadadaasina waa inay tahay ifaada yaxsunu sukuutu lmutakalimi calayh, Miduu ku aamusi karayo qofka lala hadlayo. Waxaanu u tusaaleeyey kalaam wax faa'iideynaya istaqim. Istaqim waa ficil amar, faacilkiisuna waa damiir mustatiro anta ah. Waa jumlo ka kooban ficil iyo faacil iyo musnad iyo musnadu ilayhi, waana hadal dhammaystiran. Kalaamuna waa mubtada, lafduna waa khabarkii, mufiiduna ka nactee. Kastaqim waxaynu ka dhigaynaa khabar mubtadii uu ka xadfan yahay, waana mithaal iyo tusaale ahaan ayuu sheekhu u keenay kastaqim. Wadaalika lafdiga mufiidka ah ee kalaamka noqonaya kastaqim istaqim oo kale weyi. Alkelimu ayaa mubtada ah, ismuna waa khabarkii, ficlun wa ficlun uma xarfunna waa lagu cadfaya. Macnuhu wuxuu noqonayaa kelimka waxaa loo qaybinayaa, kelimku wuxuu noqonayaa ismi iyo ficil iyo xaraf, oo saddexdaasi waa inay wada socdaan. Ismi iyo ficil iyo xaraf, saddex kelmado waa inuu shaygu ka kooban yahay marka uu kelim noqonayo. Waxaa halkaa baraarujin mudan, marka aynu leenahay alkelim saddex buu ka kooban yahay, sidaynu carabka ku dhufannay, saddex ismi way noqon karayaan, saddex ficilna way noqon karayaan, saddex shay oo kala duwanna way noqon karayaanoo ismi iyo ficil iyo xaraf isu tegi. Adu waa inay meesha saddex taallo. Waaxiduhu damiirka ku jira waxaad u celin kelimka. Waaxiduhu mufradka, kelim mufradkiisu kelimatun weeye. Bimacnaa ismigu keligii waa kelimatun, ficilkuna keligii waa kelimatun, xarafkuna keligii waa kelimatun. Waalqawlu camma, waalqawlu qowlkiina camma ay camma jamiica maa dukira. Camma waxaynu ka dhignaa ficil maadi ah, faacilkiisuna waa damiir mustatira, qowlka u celi, mafcuulkii buu gooyey. Ay camma waa caam yeeleen, huwa qowlkii ay jamiica maa dukira intaa lasoo sheegay oo dhanba wuu caam yeelay, oo isagu waa ashmal, waa ka guda ballaadhan yahay. Wa kilmatun bihaa kalaamun qad yu'am. Intaa wuxuu tilmaamayaa ereygan kelimatun luqatan, luuqa ahaan in jumlo dhammaystiran kelimatun loo isticmaalaa la arkaa. Kelimatun oo aynu ku nidhi hal erey oo keliya loo isticmaalaa waa istilaaxan, laakiin waxaa dhici karaysa jumlo mufiide ah oo dhammaystiran in loo isticmaalo kelimatun, macnihiina uu noqonayo waa kelimatun oo yuraadu biha alkalaam, waa kelimatun oo kalaam loo jeedo. Wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am. Kilmatun waa mubtada, kalaamuna waa mubtada labaad. Qad yu'ammu jumlada ficiliyada ah muqayaru siiqaha ah damiirka ku asturan ee huwa waxaa loo celinayaa kalaam. Jumladaasina waxay taallaa fii maxalli rafcin khabarkii mubtadaha labaad oo kalaam ah. Mubtadaha labaad iyo jumladiisa khabarka uana mubtadihii koobaad oo kelimatun bay khabar u dhacayaan. Wa kilmatun kelmad, kalaamun kalaam, qad yu'ammu in loola qastiyaa la arkaa, huwa kalaam bihaa kelmadda in loola qastiyaa la arkaa. Labadaa meeris waxaynu ku qaadanaynaa uun saddex arrimood: kalaamka tacriifkiisa iyo kelim iyo kelimatun iyo qowlun tacriifkooda. Halkaas waa laba qodob. Waxaa kaloo ku jira luuqatan ereyga kelimatun in la isticmaalaa la arkaa, iyadoo kelimatun loo jeedo kalaam dhammaystirane, kelmad keliya aan loo wadin. Kalaamunaa kalaamka yagu lafdun ay malfuudun mid lagu dhawaaqay weeye, lafdigaasoo mufiidun wax faa'iideynaya. Wadaalika lafdigaa wax faa'iideynaya kalaamka noqonaya kastaqim istaqim oo kale weeye. Waalkalimu kelimkii ismun ismi weeye, wa ficlun ficil weeye, uma xarfun xaraf weeye. Waaxiduhu kelim mufradkiisu kelimatun kelimatun weeye. Waalqowlu qowlkii camma waa caam yeelay, huwa qowl ay jamiica maa dukira intaa la soo sheegay oo dhan. Waa camma haddii aynu ka dhigna ficil maadiya. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdeen ismu tafdiil buu ahaayo hamsadii baa laga gooyey, macnuhuna wuxuu noqon markaa walqowlu qowlkii cammu ay acamu isagaa ka guda ballaadhan ay min ahalaathati saddexda horeba. Ismi faacilla waa laga dhigi karayaa caamun fi halaathati, ka hore ku daa. Wa kilmatun kelmad, kalaamun kalaam, qad yu'ammu in loola qastiyaa la arkaa, huwa kalaam bihaa kelmad in loola qastiyo ayaa la arkaa. Biljari watanwiini wanidaa wa al wa musnadin lilismi tamyiizun xasal.
Calaamaadka ismiga ayuu halkan ka gudagelaya, waa dikru calaamaati alismi. Wuxuu sheekhu uhi: tamyiizun soocid lilismi, ismigii la sooco. Xasala waa xasilay, huwa tamyiiskaasi biljari buu ku xasilay, ay bisababiljari, watanwiini tanwiin sababkii ayuu ku xasilay, wanidaa nidaa sababtii ayuu ku xasilay, wa al al sababteed ayuu ku xasilay, wa musnadin ay wa isnaadin tiirin sababteed ayuu ku xasilay. Ismigii la tiiriyo oo cid kale loo tiiriyo. Meeriska sheekhu wuxuu inoogu tilmaamayaa calaamaat lismi. Ismiga wuxuu sheekhu u tilmaamay shan calaamadood. Calaamadda koowaad waa aljaru, calaamadda labaadna waa altanwiin, calaamadda saddexaadna waa annidaa, calaamadda afraadna waa al, calaamadda shanaadna waa wa musnadin, waa isnaad, isnaadun ilayhi, in ismigii wax loo soo tiiriyo, waxaa loo soo tiiriyo macnihiisu uu ku dhammaystirmayo, ku ansaxayo. Jarka waxaa laga wadaa waa kownu lkelimati majruura, kelmaddu waa inay jaran tahay. Jarka ay kelmaddu jaran tahay, jarkaasi wuxuu calaamad u yahay kelmaddaasi inay tahay ismi ee ficil iyo xaraf midnaba inaanay ahayn, biljari. Calaamaadka jarkuna way noo soo socdaa. Altanwiin, marka si guud loo eego altanwiin, tanwiinta ismiga gaarku iyo waa afaruun, afar calaamado, afar tanwiinood ayuunbaa ismiga gaar ku ah oo aan meel kala gelin. Marka uu sheekhu watanwiini uu leeyahay, maadaama calaamaadka ismiga uu tirinayo, wuxuu u wadaa uun tanwiinta ismiga gaarka ku ah, ileen taasoo keliya unbaa calaamad u noqonayse, tanwiinaha kale isagu uma jeedo imaamku caleyhi raxmatullah. Tanwiintuna mar waxay noqotaa tanwiinu tamkiin. Tanwiinta tamkiinkuna ismiga waxay gashaa ismiga mucrabka ah, ismiga mucrabka ah ee mufradka ah ee munsarifka ah. Ismi mufrada kow, maca daalika mucrab ah, maca daalika munsarifa, tanwiinta gashaa tanwiinu tamkiinna waa la yidhaahdaa, tanwiinu sarfina waa la yidhaahdaa, tanwiinu tamakunina waa la yidhahdaa. Kii aad doontaba dhahoo, mufrad munsarifa oo mucraba tanwiinta gasha waa kow, calaamad bay noqonaysaa. Tanwiinta loo yaqaano tanwiinu lmuqaabala ee gelaysa jamcu lmu'anath assaalim, iyaduna waa calaamad ismiga u gaara. Muqaabalana waxaa loogu magacaabay waayo tanwiintana waxay muqaabalaynaysaa nuunta ku sugan jamcu lmudakar assaalim. Jamcu lmudakar assaalim tanwiinta ku sugan ayay muqaabalaynaysaa. Tanwiinulciwadna way noqotaayo tanwiin shay maxduufa oo la gooye bedelka ah, amba jumlad bedel ha ka noqdo shayga maxduufka ah ee tanwiintaa ay wakiilka ka tahay, amba kelmad ha ka noqoto, amba xaraf ha ka noqoto. Ciwadun can jumlatin iyo ciwadun can mufradin iyo ciwadun can kelimatin, intuu doonaba ha noqdee, iyaduna waa qeyb ismiga gaar ku ah oo aan meel kala gelaynin. Tanwiinu tankiir, tanwiinu tankiir waa tanwiinta nakiraynta. Asmaada mebniga ah ayaanay tanwiintaasi gashaa. Ujeeddada loo keenaana kiisa nakirada ah iyo kiisa macrifada ah bay kala saaraysa. Iminka haddaad tidhaahda siiba weyhi oo kasre keliya ah, ismigaasi waa hayru munawan, waxaana loo jeedaa shaksun mucayan. Haddii la yidhaahda siiba weyhin, maxay noqonaysaa iyado? Waa shaksun min alashkhaasi buu noqonaya. Marka famaa nuwina minha fahuwa nakiratun, wamaa lam yunawan fahuwa macrifa. Siiba weyhi, ra'aytu siiba weyhi wa siiba weyhin aakhara. Siiba weyhin ka daba waa nakiro, ka horena waa maxay? Waa macrifo. Waxaa kaloo calaamadu ah ismiga oo lagu gartaa annidaa. Annidaa waa yeedhmo, in ismiga loo yeedho. Waxaana laga wadaa annidaa waa in ismigan yeedhma ay ku jirto, oo nidaa iyo yeedhma inay ismigaa gasho, oo ismigaasi waa inuu aqbalayo kownulkelimati, ahaanshaha ay tahay kelmaddu mid loo baaqayo amba mid loo yeedhayo, loo gacan haadinayo ayaa laga wadaa annida. Waa al ashaasinata, waa tii mucarifada ahaydee ismiga macrifaynaysa. Wa musnadin ay wa isnaadin, tiirin ismiga la tiiriyo, wax macnihiisa dhammaystirayana loo tiiriyo ayaa lagu gartaa. Waaya, halkaa waxaynu fahanay ismigu inuu leeyahay afartaa calaamadood amba shantaa calaamadood. Culimmada qaarna way ka badiyaan, culimmada qaarna way ka yareeyaan, laakiin intani waa ashharu calaamaat lismi. Icraabka meeriska u fiirso si guud maxaynu u fahnay?
Inuu meeriskan inoo tilmaamaya calaamaat lismi bes, oo aljaru iyo altanwiin iyo annidaa iyo al iyo wa musnadin. Tamyiizun mubtadaad ka dhigi. Tamyiizun mubtade markaad ka dhigto, xasala inaad mubtadaha khabar uga dhigto, taasi way kuu bannaantay, iyo inaad tidhaahdo tamyiizun mubtadaan ka dhigaya, xasalo jumladaana nacti baan ka dhigaya. Markaad haddaba tamyiizun mubtade ka dhigto, xasala khabarna aad ka dhigto, jaariyo majruurkana tamyiiska iyo xasalaad u kala qaybin. Hadalkaa macnihiisu muxuu noqonayaa? Tamyiisun soocid, xasala waa xasilay, huwa tamyiiskaasi, amba tamyiisun soocid lilismi ismigii la sooco, ay canilficli walxarfi laga sooco, xasala waa xasilay huwa tamyiiskaasi. Markaa tamyiisun markaan mubtade ka dhigay, lilismi waxaan ku tacalujiyey tamyiiska, xasalo jumladana waxaan kaga khabray tamyiiska. Biljari watanwiini wanidaa, intaa jaariya majruurka iyo inta ku cadfanna xasalo ku xidh, oo muxuu markaa noqon? Tamyiisun soocid lilismi ismigii la sooco, ay can ilficli walxarfi laga soocaa, xasala waa xasilayaa huwa tamyiiskaasi, biljari ee bisababiljari buu ku xasilayaa, watanwiini buu ku xasilayaa, wanidaa'i buu ku xasilayaa, wa al buu ku xasilayaa, wa musnadin buu ku xasilaya. Inaad taa cagsiga ka dhigtana kuu bannaan, oo aad tidhaahdo tamyiizun mubtadiun baan ka dhigaya, xasalana khabarkii un baan ka dhigaya. Laakiin maxaan samaynayaa? Markii hore lilismi maxaan ku xidhay? Tamyiiz. Lilismi waxaan ku xidhayaa xasala, jaariya majruuradii kalena waxaan dabada u gelinayaa xasala. Markaana waxaan odhanaya tamyiizun soocid, xasala waa xasilay, tamyiizun soocid, xasala waa xasilay, waayo lilismi ismigiibuu u xasilay, biljari ay bisababiljari lagu sooco, watanwiini lagu sooco, wanidaa lagu sooco, wa al lagu sooco, wa musnadin lagu sooco. Haddii aynu xasalo nacti ka dhigno, tamyiisunkaa mubtadaha marna lilismi unbaad khabar uga dhigi, marna biljarida hore unbaad khabar uga dhigi. Marka waa afar icraabood. Afarta icraabood maxay ka soo baxayaan? Xasala marna tamyiis baan khabar uga dhigayaa, marna waan ka nactiinaya. Marka aan tamyiizun mubtade ka dhiga, xasalana nacti aan ka dhigo, khabarka waxaa ii bannaan lilismi inaan rido amba biljari inaan rido. Markaana waxaan ku macnay tamyiizun soocitaan, tamyiiskaasoo xasala xasilay la helay, huwa tamyiiskaasi haye lilismi ay kaa'inun, tamyiiskaasi wuxuu u sugnaaday lilismi biljari uu ku xasilo, watanwiini iyo wanidaa iyo wa al iyo wa musnadin. Markaa biljari waxaan ku xidhay xasala, lilismina khabarkii baan uga dhigay. Waay, cagsiguna waa kuu bannaanyey. Waay, tamyiisun soocid, xasala waa xasilay, tamyiisun soocid lilismi ismiga la sooco, xasala waa xasilay, huwa tamyiiskaasi biljari buu ku xasilay, watanwiini buu ku xasilay, wanidaa'i buu ku xasilay, wa al buu ku xasilay, wa musnadin buu ku xasilay. Ka soco. Bitaa facalta wa atat wayafcali wanuuni aqbilana ficlun yanjali. Ficlun ficil yanjali waa faydmayaa oo wuu muuqanayaa, huwa ficilkaasi. Bitaa facalta ay bitaa'i facalta waad samaysay ta'deeda ayuu ku faydmayaa. Wa atat wa bitaa'i atat way timid ta'deeda ayuu ku soocmayaa. Wa yaa'i ifcalii gabadhay samee ya'deeda ayuu ku soocmayaa. Wa nuuni aqbilanna aqbilanna nuunkiisa ayuu ku soocmayaa ficil. Halkan wuxuu inoo tilmaamayaa sheekhu calaamaatulficil, ficilka calaamaadkiisa waa si guud marka loo eego, inakoon eegaynin kan iyo kan iyo kan aan u kala qaadaynin, si guud ficilow calaamada maxaad leedahay? Bitaa facalta waa ta'dii loo yaqaanay ataa lmutaxarika, waa calaamad ficil maadi bayna gaar ku tahay. Wa atat wuxuu u jeedaa waa taau ta'niif assaakina. Ifcalii ya-da ku jirtaana waa ya-dii damiirka ahayd, waa ya-dii damiirka ahayd, waana yaau lmu'anathati lmukhaataba. Wa nuuni aqbilanna, nuunka aqbilanna ku jira waa nuunu tawkiid, amba nuunu tawkiid haqiila ha noqdo mid shad wata, amba khafiifa ha noqdo, kii u noqdoba nuunu tawkiidkuna ficil ayuu calaamad u yahay. Icraabkuna wuxuu noqon mafhuumka beytka ku jira waa intaasun: calaamaat lficli ataa lmutaxarika, ataau taaniif iyo yaau lmu'anathati lmukhaataba iyo nuunu tawkiid, waa calaamaatulficli bay noqonayaan. Ficlun mubtadaad ka dhigi, Yanjeli jumladaasina waxay u noqonaysaa khabarkii maxay? Ficlun bay khabar u noqonaysaa. Yanjelina waa bimacnaa yatadixu wayankashifu wayadharu macnaah. Muxuu ku muuqanayaa ficilku? Bitaa'i facalta. Ba'daasi waa xarfu jarin, taadaasina waa ism majruur, waana wuxuu ka jaray hamzadii dambe. Bitaa-in ayuu asalku ahaa, lidaruurati nadmi wuu qasriyey. Facalta biqasdi lafdiha mudaafun ilayhi bay ku tahay, waayo shaygu amba ficil ha noqdo amba xaraf ha noqdo, haddii lafdigiisa loo qasdinayo ismi uu noqonaya. Oo waxaa la yidhahdaa kullu maa qusida lafduhu fa huwa smun, shay kastoo lafdigiisa loo qastiyaa ismi buu noqonaya. Markaa ta'du waa faacil, ta'du waa mudaaf, facaltana waa mudaafun ilayh, waana majruur. Wa atat wa bitaa'i atat wa yafcalii wa yaai ifcalii wa nuuni aqbilanna. Halkaa hal ishkaalun baa imanaya. Markaynu idhahno ficlin waa mubtada, yanjelina waa khabar. Jumladdaa ficliyada ah ee khabarka dhacday, jumlada ficliyada waxaa lagu soo xidhayaa bitaa facalta, jaar iyo majruurka. Waxaana la yidhaahdaa jumladu markay ficliyo tahay, jumlada ficliyada ah marka ay mubtade khabar ay u dhacdo, macmuul iyadoo ay ku camalfalaysaa kama horeyn karayo. Iminka yanjeli maxay ku camalfalaysaa? Bitaa'i facalta bay ku camalfalaysaa, laakiin waxaa la odhanayaa waa lidaruurati nadmi. Waxaa kaloo la odhan karayaa macmuulkan taqadumay ee horeeya waa jaar iyo majruur. In badan maxaynu horey u aragnay yajuusu fi darfi waljaari walmajruuri maa laa yajuusu fi gayrihima. Ishkaalkuna intaasubuu noqonaya. Ficlun ficil yanjeli waa muuqanaya, huwa ficilkaasi bitaa'i facalta ayuu ku muuqan, wa atat wa bitaa'i atat buu ku muuqan, wayafcalii ifcalii ya-deeda ayuu ku muuqan, wa nuuni aqbilanna aqbilanna nuunkiisa ayuu ku muuqan. Siwaahuma alxarfu ka hal wa fii walam ficlun mudaaricun yelii lamka yasham. Siwaahumaa ay siwaa qaabilay calaamaatihimaa, ismi iyo ficil calaamadahooda ka aan aqbalaynin hayrkii wuxuu ahaaday alxarfu xaraf. Wadaalika kaasina ka hal weeye, wa fii weeye, wa lam lam oo kale weeye. Ficlun ficil, ficilkaasoo mudaaricun mudaarica, yelii waa ku xigsanayaa, huwa ficilkaasi lam lam ayuu ku xigsanayaa. Wadaalika kaasina ka yashamu oo kale weeye. Wa maadiya alafcaali bitaamiz wa miz sooc, maadiya alafcaali afcaasha kooda maadiga a sooc, bitaa ay bitaa'i ta'dii aan kuu soo sheegay ku sooc. Wasim calaamadii ficla alamri ficilka amar calaamadii, binnuuni nuunkii aan kuu soo sheegay nuunu tawkiidka ahana ku calaamadii. In amrun fuhima, in fuhima waa haddii la fahmo, amrun alab fuhimo la fahmo, ay fasimhu ficilka amar calaamadii oo binnuuni nuun ku calaamadii. Halkan wuxuu inoogu tilmaamayaa sheekhu labadan meelis xarafku calaamadda uu gaarka u leeyahay. Xarafka calaamadiisa waa maxay? Waa cadamu lcalaamati. Siwaahuma alxarfu ayuu ku tilmaamay, bimacnaa siwaahumaa ficilkii aan kuu soo sheegay ee aan calaamadaha gaarka u soo sheegay iyo ficilkii aan kuu soo sheegan calaamadaha gaarka u soo sheegay, calaamadaha ka aan aqbalin alxarfu wey, waa cadamulcalaamati. Markaa saddex tusaaluu ka bixiyey, waa ka hal iyo fi iyo lam, waana ishaara ilaa ana alxarfa yanqasimu ila halaathati aqsaam: qismun mukhtasun bilasmaa waa fi, wa qismun mukhtasun bilafcaali waa lam, iyo qismun mushtarakun baynahumaa oo waa hal. Intaa wuxuu inoogu tilmaamay shadriga calaamadda xarafku inay tahay cadamulcalaamati. Haddaba halkaa siwaahumaa khabar muqadama wey, alxarfuna waa mubtada mu'ahara, waana sida aynu ku macnayno. Siwaana waxaa loo soo qadarayaa mudaafa loo soo qadaraya. Sababtu waxay tahay haddaad imika tidhaahdo siwaahumaa ficil iyo xarafka ka soo hadhay, ficil iyo ismika ka soo hadhay alxarfu wey, dee intaasi waa taxsiilulxaasil, waayo inaanu ismi inuu xaraf ficil iyo ismi inuu ka soo hadhay dee waan garanaya. Laakiin meesha maxaa ku jira? Maadaama calaamaad la sheegayay, calaamaadkii ismiga loo sheegay iyo calaamaadkii ficilka loo sheegay, ka aan aqbalaynin hayrkii weeye, bimacnaa xaraf calaamadaha loo socda. Markaa siwaahumaa ay siwaa qaabilay calaamaatihimaa, Ismi iyo ficil calaamadahooda ka aan aqbalaynin hayrkii wuxuu ahaaday alxarfu xaraf wuxuu ahaaday. Maxaad ka fahmaysaa halkaa? Khabarkii inuu dhacay. Alxarfuna waa mubtada mu'akhara. Marka cagsigana waa la yidhi oo la yidhaahdo siwaahumaa waa mubtada, alxarfuna waa khabar. Wadalika kaasina ka hal weeye, wa fii weeye, wa lam weeye. Ficlun mudaaricun yelii lamka yasham. Intaana wuxuu inoogu tilmaamay calaamadda ficilka mudaarica u gaarka ah ee si gaara astaanta ugu ah waa inuu ficilka mudaaric lam aqbalo. Ficlun mubtadaynu ka dhignay, mudaaricuna waynu ka nacteynay. Yelii jumlada faacilkeedu waa huwa, mudaaric aad u celin. Lamna biqasdi lafdiha mafcuulun bihi bay ku tahay. Lam imika waa yelii mafcuulkeedii wey. Waa marka si aanu ego waa xaraf, laakiin imika xarafnimo uma socda. Waa maxay? Iyada lafteeda ayaa maqsuudun maqsuud ah. Jumladda yeliina waxay khabar u noqonaysaa ficluntii mubtada ahayd bay khabar u noqonaysaa. Laqbadu marka maxay noqon? Ficlun ficil, ficilkaasoo mudaaricun mudaarica, yelii waa ku xigsanayaa huwa mudaaricaasi lam, lam ayuu ku xigsanaya. Bimacnaa waa dukhuulu lam calayhi, lam inay gashaa ficilka mudaaric calaamadu ah. Wadalika kaasina ka yashamo oo kale wey. Wa maadiya alafcaali bitamiz bitamiz. Intaa wuxuu inoogu tilmaamay calaamadda ficilka maadiga ah gaarka u ah ee aan meel kala gelin. Calaamadaasina waa laba un: ataa lmutaxarika amba ta'dii damiirka iyo taa u ta'niithi assaakina asaalatan. Wa maadiya alafcaali waa mafcuul muqadam ah. Maadiya waa mafcuul waana mudaaf, alafcaali waa mudaaf ilayh. Miz, miz waa ficil amar, faacilku waa anta, maadiyada hore ayaa mafcuulkeedii ah. Macnuhu wuxuu noqon wa mis sooc, maaza yamiizu miz, wa mis sooc maadiyal afcaali, afcaasha kooda maadiga ah sooc. Maxaad ku soocaysaa? Bitaa ay bitaa'i, ta'dii aan kuu soo sheegay sooc ku sooc. Aliftee laamta ataa ku jirtaay waa lilcahdi addikri, ilan ta'dan hore u soo sheegay. Hore muxuu kugu soo yidhi? Bitaa facalta haye iyo atat. Facalta waa taa lmutaxarika, atatna waa maxay? Waa taa u taaniid. Labadii ta en xagga hore kugu soo sheegay ficilka maadiga calaamad gooniye uga dhig. Wasim binuuni ficil alamri in amrun fuhim. Halkana waa calaamadda ficilka amarka ah gaarka u ah buu tilmaamaya. Wuxuu sheekhu yidhi wasim calaamadii ficil alamri, ficilka amar calaamadii oo sumad uga dhig. Binuuni, nuunkii aan kuu soo sheegay ee aad iga haysayna calaamad uga dhig. Nuunka uu tilmaamaya waa kee? Waa nuuni aqbilanna, waa nuunu tawkiidki. In amrun, in amrun fuhima. U fiirso halka ficilka amar calaamadda sheekhu wuxuu inoogu tilmaamay inay murakaba min shay aynay tahay, inuu ficilkani dalabku tusinayo, nuunu tawkiidna inuu aqbalayo. Wasim binuuni ficlal amri waa calaamadii koowaadoo nuunu tawkiid waa inuu aqbalayo, waa kow. In amrun fuhima halkaana waa calaamadii labaadoo shayga ficilka amar noqonaya waa inuu ku tusinayo dalab, waa inuu ku tusinayo. Haddaba halkan sheekhu wuxuu isticmaalayaa ereyga amar laba jeer buu isticmaalaya, laba macnoo kala duwanna wuu wadaa. Mar amar wuxuu u wadaa ficilkii amri caadiga ahaa, marna amar wuxuu u wadaa kii luqawiga ahaayo waa dalabkii caadiga ahaa. U fiirso, in amrun fuhima intaasi waa shardiya, amruna de waa ismi, intaa shardiyadaana ismi kuma xigsanayso. Ficilkan meesha yaalla ficil la nooca usoo qadaro ee naa'ibulfaacil uga sii amrun, tan naa'ibulfaacil uga dhig. Marka maxaad odhan? In fuhima waa haddii la garto, amrun alab waa haddii la garto. Amruntan ficil amar uma jeeda imanka, muxuu jeedaa? In fuhima waa haddii la garto, amrun ay alabun alab, kelmaddani waa inay alabku tusinayso. Fuhima la garto, jawaabo shardiga intana soo qadar. In fuhima haddii la garto, amrun amar fuhima la garto, hee fasimhu ficilkii amar calaamadii. Maxaad ku calaamadin markaa? Binuuni, nuun ku calaamadii. Macnu waa kaa soo ururiyo. Beydkan dambe muxuu inoogu tilmaamay? Calaamadda ficilka amar u gaarka ah waa inuu nuunu tawkiidna aqbalo ficilka amar, maca daalika dalab iyo wax lagaa doonaya samayntiisana inuu ku tusinayo. Ficilka maadina waxaa calaamadu ah oo u gaara ta'da, ficilka mudaaricna maxaa calaamada u gaara? Lam inuu aqbalayo. Macnaha guud waa intaa.
Wuxuu sheekhu uhi siwaahumaa ay siwaa qaabilay calaamaatihimaa, ismi iyo ficil calaamadahooda ka aan aqbalaynin kayrkii wuxuu ahaaday alxarfu xaraf. Wadaalika kaasina ka hal hal oo kale weeye, wa fi fi oo kale weeye, wa lam lam oo kale weeye. Ficilun ficil, ficilkaasoo mudaaricun mudaaric ah, yeli waa ku xigsanayaa huwa mudaaricaasi lam lam ayuu ku xigsan. Wadaalika kaasina ka yashamu oo kale weeye. Wa maadiya alafcaali ay wa mis sooc maadiya alafcaali afcaasha maadigooda sooc, bitaa ay bitaa'i ta'dii aan kuu soo sheegay ku sooc. Wa sim calaamadii ficlal amri, sim waa ficil amar, faacilku waa anta, ficlada dambe ayaa maxay noqonaysaa? Mafcuulkii sim. Markaa wa sim calaamadii ficl alamri ficilkii amar calaamadii binuuni nuunkii aan kuu soo sheegay nuunu tawkiidka ahaana ku calaamadii. Binuuni jaar majruurka halkaynu ku xidhaynaa? Simtaynu ku xidhaynaa. Wa sim calaamadii ficlal amri calaamadii oo binuuni nuunkii aan kuu soo sheegayna ku calaamadii. Waa goorma laakiin? In amrun fuhima, ay in fuhima waa haddii la garto, amrun dalab waa haddii la garto, fuhima la garto, ay fasimhu ficilkii amar calaamadii oo binuuni nuun ku calaamadii. Markaa calaamatu lamri waa murakabatun min shay-ayn: qabuuluhu nuuna tawkiid iyo dalaalatuhu cala alab. Walamru in lam yakun linuuni maxal fiihi huwa smu naxwu sahwa xaya hal. Walamru ay wadaalulamri dalabkan ku tusinaya, in lam yaku haddii aanay u sugnaanin linuuni nuunkii maxallun makaanu degis, maxalkaasoo fiihi ku sugan daalul amarka kan dalabka ku tusinaya, huwa smun ay fa huwa kaas ku tusiyey dalabka ismun waa ismi. Wadaalika kaasina naxwu sah sah waxaya hal oo kale wey. Halka wuxuu inoo tilmaamayaa sheekhu qaacidadii guuduu ku siiyey maxay ahayd? Ficilka amar waxaa lagama maarmaana nuunu tawkiid inuu aqbalayo, waa kow. Waxaa kaloo lagama maarmaana dalabna inuu ku tusinayo. Haddaba kelmaddii haddii ay dalab ku tusto laakiin nuunu tawkiid ay aqbali weydo, ma ficil amar buu noqon mise noqon maayo? Waa intaas. Suuradiisu maxay noqonaysaa? Maxaynu isla ogaanay ficilka amar calaamadiisu maxay ka kooban tahay? Laba shay: inuu dalabku tusiyo kow, in amrun fuhim, sidoo kale nuunu tawkiidna inuu aqbalayo, wasim binuuni nuuntiina inuu aqbalayo. Haddii ficilku haddaba labadaaba uu aqbalo waa ficlu amrin bes. Haddii uu dalabku tuso nuunu tawkiidna uu aqbali waayena waa ismu ficil amar buu noqonaya. Waa intaa. Walamru mubtadaynu ka dhigaynaa, waana min baabi xadfi lmudaaf. Maxaanu macnuu noqon? Wadaalul amri dalabka kii ku tusinayey, in lam yaku haddii aanu u sugnaanin linuuni nuun haddii aanu ugu sugnaanin maxallun degitaan, maxalkaasoo fiihi ku sugan daalul amarka amba daalu dalabka, dalabka ka ku tusinaya, huwa smun ay huwa kaa dalabka ku tusinaya ismun waa ismi, ay ismu ficli amrin waa ismu ficil amar. Wadalika kaasi naxwu sah waxayahal aamus iyo soo qaabil. Alamru waa mubtada. In lam yaku intaasi waa shardiya, jawaabu shardi bay u baahan tahay. Lamna waa xarfu jasmin, waa yakuna waa ficil mudaaricun waana majzuum. Nuunta go-an litakfiifi sukuunka saaran ayaana calaamada jasbo ah oo yakun ayuu asalku ahaa. Waana min akhawaati kaana, waana min tasarufaati kaana annaaqisa. Linuuni waa khabarkeedii oo muqadam ah, maxaluna waa ismigeedii oo mu'akhar ah. Fiihi jaariya majruurka waxaa laga nacteenayaa maxalluntaa laga nacteenaya. Culimada qaarna waxay yidhahdeen aynu ku tacallujino fiihi oo maxalluntaasina waa masder miimi ah, waana bimacna alxuluul buu noqon. Huwa smun jumladda ismiyada ah waxay dhacaysaa jawaabu shardigii inta hore, intaa shardiyada jawaabu shardigeedi wey. Lidaruurati nadmina wuxuu uga xadfay fa'dii buu ka xadfay, waayo hore waxaynu usoo qaadanay jumladu hadday ismiye tahay jawaabna ay dhacdo, jawaabu shardina ay dhacdo, maxaa laga maarmaan ah? In fa la geliyo soo maa? Fa'dii buu ka gooyey jawaabu shardigii lidaruurati nadmi. Fa huwa smun buu noqon lahaa. Fa huwa kaa dalabka ku tusay Ee aan ee nuunta diiday ismun buu noqon wey macnuhu. Haddaba la soco, alamru mubtadaynu ka dhignay, khabarkiisu mee? Khabarkiisu wuxuu noqonayaa huwa ismun. Jumladaa shardiyada ah ee hore yakunta iyo jawaabo shardiga labadaa oo wada socda ayaa alamruda hore ee mubtadaha ah khabar u dhacaysa. Waaye, ku celi hadda. Walamru ay wadaalul amri, dalabka kan ku tusinaya, in lam yaku haddii aanu ugu sugnaanin linnuuni nuun, haddaanu ugu sugnaanin maxallun makaanu degis, maxalkaasoo fiihi ku sugan kan dalabka ku tusinaya, huwa ismun ay fa huwa kaa dalabka ku tusinaya ismun waa ismi. Dee asmaadu waa saddex nooco: waa ismu ficil maadiya, ismu ficil mudaaric iyo ismu ficil amar. Ismunta wuxuu ujeedaa waa ismu ficil amar buu ujeedaa, calayhi raxmat ullah. Wadalika kaasina naxwu sah weeye wa xaya hal. Sahwa bimacnaa uskut, sah bimacnaa dalab bay tusinaysaa kelmadani. Maca dalika ma aqbalaysa nuunu tawkiid, dalab bay tustay, nuunu tawkiidna may aqbalin. Waa ismu ficil amar baan odhanayaa, ficil amar oo caadiya ma aha. Intaa shardiyada ah iyo lamtaa jaazimada ah iyo kunta yaa jasminaya? Iyo ku lamta dambea jasminaysaa, lamta dambe ayaa jasminaysa yakuda dambe. Oo Soomaali maxay tidhahdaa? Dheri dhuunigiisa yaa leh, bimacnaa dheri faa'iidadiisaa iska leh. Dee ka wixii ka soo maaha lamtaa ku xigta, markaa lamta ku camal sii. Walamru amarkii in lam yak, walamru ay wadaalul amri, dalabka kii ku tusinay, in lam yaku haddii aanu ugu sugnaanin linuuni nuun haddaanu ugu sugnaanin maxallun degis iyo makaanu fadhiisi, maxalkaasoo fiihi daalul amarka amba daalu dalabka ku sugan, huwa ismun ay fa huwa kaas dalabka ku tusinayaay ismun ismi weeye. Wadalika kaasina naxwu sah wa xaya hal oo kale weeye. Almucrabu walmabni halka aynu ku dayno. Allah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.